Musiibo: Lamine Yamal oo dhaawac ku seegaya xilli ciyaareedka inta ka harsan. Wararka ka soo baxaya warbaahinta gobolka Catalonia ayaa sheegaya in baaritaanadii horudhaca ahaa ee lagu sameeyey xiddiga da'da yar ee kooxda Barcelona, Lamine Yamal, ay muujinayaan inuu qabo dhaawac dhanka muruqa ah kadib ciyaartii Celta Vigo. Wararku waxay xaqiijinayaan in dhaawacan uu garoomada ka fogeyn doono laacibkan muddo lagu qiyaasay 5 isbuuc, taas oo la micno ah inuu seegayo dhammaan xilli ciyaareedka inta ka harsan. Waxaa la rajeynayaa in ciyaaryahanku uu soo kabsado ka hor inta aysan bilaaban u diyaargarowga Koobka Adduunka, si uu diyaar ugu noqdo tartankaas weyn ee caalamiga ah. Yamal ayaa soo bandhigay qaab ciyaareed aad u wanaagsan intii ay socotay ciyaartii Celta Vigo ee wareeggii 33aad ee horyaalka La Liga, isagoo daqiiqadii 40aad ku guuleystay goolkulaad uu isagu si guul leh u dhaliyey, kaas oo Barcelona siiyey hoggaanka ciyaarta. Si kastaba ha ahaatee, farxadda ciyaaryahanka ayaan sii waarin, maadaama uu codsaday in la bedelo isla markii uu u dabaaldegayay goolkaas, taas oo ku qasabtay tababare Hans Flick inuu garoonka ka saaro daqiiqadii 43aad, isagoo beddelkiisana soo geliyey Roony Bardghji. Adiga ahaan daawade, sidee u aragtaa dhaawaca soo gaaray xiddiga da'da yar ee Barcelona, Lamine Yamal, kaas oo dhaawacmay ciyaartii xalay ay la ciyaarayeen Celta Vigo? Ma laga yaabaa inay saameyn ku yeelato xilli ciyaareedka Barcelona? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga noogula wadaag. Aad baad u mahadsantahay. Barqo wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee nagu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhammaadka muuqaalkan la soo gaarta, ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.